Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, sida mar kale warkan inoogu faahfaahinay wariyaheena Xasan Kaaye.
Kalfadhigii shanaad kulankiisii 14aad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Muqdisho ay ku yeesheen ayaa ajandayaasha kulanka waxaa qayb ka ahaa dhaarinta wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo lagu hordhaariyey xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Wabillahi tawfiiq.
Intaasi kadib xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayuu wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Doctor Daahir Cabdi Cabdulle Doctor Go, ka hor aqriyay xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya hindisa sharciyeedka jaangoynta iyo tayadhowrka.
Mudane gudoomiye iyo mudanayaal, ugu dambeyn anoo warka ku dheeraan, wasaaradda ganacsiga warshada waxay si maamuus leh golaha sharafta leh uga codsanaysaa inay, maadaama xukuumadda idiin soo gudbisay, aada waajibaadkiina dastuuriga ka gudataan, sharcigan si deg degna kadib na loogu ansixiyo. Waxaan markaa idin xaqiijinaynaa in sharcigan uu door weyn ka qaadan doono xalinta mushaakilaadka bulshadana Soomaaliyeed iyo kobcinta dhaqaalahaba. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka dooday xisaab xeerka dowladda ee 2017.
Guud ahaan, mudane guddoomiye, dakhliga ee sanadka 2017-ka waxaa noo soo xarooday dakhliga canshuuraha 40%, I mean, miisaaniyaddana 45% dakhliga canshuuraha ay ahayd. Dakhliga canshuuraha aanan ahayn waa 12%. Deeqaha oo bilateralka iyo multilateralka labada dhinac dhinacyada badan waxay ahayd 43%. Markii la isku geegeeyo, Soomaaliya contributionka ayaga tooska ay kusoo bisay miisaaniyaddu waxay ahayd 57%.
Hana loo yeero hanti dhowrka, hana la weydiiye sababta uu warqadaas usoo raaciyey. Ha la weydiiyo wasaaradda, wasiirada hadda joogo, staffka hadda joogo, guddiga documentiga noo keenay, sababta ay noogu keeneen documenti sharciga dhinac marsan. Ayadana waxaan rabnaa inaan jawaab ka helno.
Deeqo ayaa la filayey aan halkaan imaan baa la yidhi. Lacagtan badankeedana 57% guddigu waxay noo sheegeen inay deeqaha tahay dibadda nooga yimid, 43%na dakhliga dalka ay tahay. Lacagtaas waxaa muuqata marka laga isticmaalay 33 milyan lacag kale inay ka dhimanayd deeqihii lacagtii la filayay inay timaado. Mana la wadaagi kartaa wasaaradda sharafta leh?
Waxaa la sheegay lacagahaas miisaaniyadda aan lala ansixin ama aanan ku jirin in loo isticmaalay dhacdooyin ama masiibooyinkii dhacay 14 October waxba ay ka mid yihiin. Waxaan halkan ka aragnaa, markaad aada usii akhrisaan, wasaaraddii ku shaqada lahayd masiibooyinkaas miisaaniyaddii loogu talagalay 52% inaysan isticmaalin. Ayaduna waa su-aal aan rabin in la faahfaahiyo. Haddiiba miisaaniyaddeeda aysan isticmaalin, lacaga dheeraan loo isticmaala leeyahay in la isqabasiyaan u baahanna.
14-kii Abril waxaan usoo gudbinay hanti dhowrka, 28-kiina waxaan usoo gudbinay golaha shacabka. Waxaan filayaa inaan maray habraacii loo marayay xisaab xirka ee hay-adaha ku shaqada leh. 28-kii Juun 2018 ayaa golaha shacabka loo soo gudbiyey, iyadoona laka rabay 30-kii bisha Juun in la keeno. Waxaanu soo hormaray 2 maalmood waktigii loogu talagalay ka hor. Inay ku anfacdaan u malinayaa, xildhibaan Fiqiyo. Warqad khaldan baad haysataa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrinta deymaha, deymuhu intii annagu aanu joognay wax deyna maanaan gelin. Waxaana isleeyahay wasaaraddu inay ku ammaanan tahay inay iska ilaalisay inay deyn gasho ama deyn qaadato. Hase yeeshee deymihii hore loo galay keliya ma ahan deymaha xildhibaanadii hore, ee deymo fara badan iyo xuquuqo fara badan oo dadka Soomaalida leeyihiin Ayay isugu jireen mushaharaad, deymo dad laga qaatay oo adeegyada dowladda lagu bixiyey. Miisaaniyaddii ansixiseen waxay lahayd priorities, prioritiekaana raacnaa oo ay tahay waxa la helo oo dakhligaaga soo xirooda in mushaharku kow ka yahay, masaariifta iyo howlaha kale ee dowladda in la bixiyo inay yihiin prioritiska miisaaniyadda. Marka